Furitaanka koobka qaramada adduunka ee ciyaaraha barafka ama xeegada barafka loo yaqaano ayaa waxaa markii ugu horeysay iskaga horyimaadeen kooxaha Soomaaliya iyo Canada. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Sweden inoo jooga, Xasan Liisha.
Waxaa si rasmi ah uga furmay garoomada lagu ciyaaro ciyaarta xeegada barafka ee magaalada Trollhättan ee dalkan Sweden kulamada ciyaaraha xeegada barafka ee koobka adduunka oo ay sanadkan martigelinayso dalka Sweden, iyadoo magaalada Trollhättan la qorsheeyey inay isaga hor yimaadaan kooxaha heerka sare ee qeybta B, halka qeybaha kalena loo qorsheeyey magaalooyinka Sandviken iyo Gävle ee dalkan Sweden. Kooxda Czech Republic iyo Netherland ayaa 3-3 isla dhaafi waayey, halka kooxda dalka Estonia iyo Shiina ay kusoo idlaatay 11-1 gool, kaa oo lagu quusiyey kooxda qaranka dalka Shiinaha.
Supervassa eller så att han halkar.
Qorituur la sameeyey ayaa waxaa kooxda qaranka Soomaaliya ee Somali Bandy usoo baxday inay ka hor timaado kooxda qaranka Canada oo ka mid ah kooxaha ugu adag qaramada adduunka marka loo eego ciyaarta xeegada barafka. Iyadoo ciyaartani ahayd mid xiise gaar ah leh ayaa waxa ay bilaabatay abbaare 11-kii barqanimo xilliga dalka Sweden, waxaana koox waliba isku dayeysay siday kooxda kale uga badin lahayd, inkastoo ciyaaryahanada kooxda qaranka Soomaaliya ay muujiyeen karti iyo deganaan dheeri ah, maadaama ay la ciyaarayeen koox ka heer sarreysa kagana horeysay barashada ciyaarta xeegada barafka iyo ka qaybgalka koobka barafka adduunka.
Watch, watch, offside!
Kulanka Canada iyo Soomaaliya ayaa ahaa mid dhacayay xilli inta badan dadka ay shaqo ku maqnaayeen, waxaase garoonka soo buux dhaafiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Trollhättan, kuwa oo taageerayay kooxda qaranka Soomaaliya, Soomaaliya Bandy.
Sideeda waxaaba iigu kow eebo Soomaali qaran finaal imaato oo aan daawado, waa ii kow maanta. Aad baan u faraxsanahay. Ciyaartaanna waa ii gooni maanta oo Soomaaliya ciyaarayso. Waa ogahay inaa koox adag aan la ciyaareyno, laakiin still waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano oo aan ka badino Canada, insha Allah. Haa, ciyaaraha wiilashaan oo dhan waa la socday. Ciyaartii hadda u dambeysay Afghanistan ay 9 kaga badinayeen waan daawaday, laakiin live umaan daawan.
Qaar ka tirsan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Trollhättan ayaa TV-ga Somali Cable TV oo u sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka koobka, iyagoo rajo fiican ka muujiyey mustaqbalka kooxda sanadaha soo socda.
Waxaan u rajeynayaa inay badiyaan, balse waxay la ciyaarayaan koox adag oo Canada ka tirsan.
Wallahi ciyaarta maanta guul aan rajaynaa, insha Allah.
Haye.
Matchkan wax muu aragno, laakiin waa iska dagaalayna inta tabarteena kan xiga cawada, laakiin insha Allah guul guul dhaafta.
Ugu dambeyntii cayaartii ayaa kusoo idlaatay 14 gool iyo waxba oo lagaga itaal roonaaday kooxda qaranka Soomaaliya. Xasan Liisho, Somali Cable TV, Trollhättan, Sweden.